Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo caawana sidii caadada inoo ahayd halka kan idiinka soo baahin doonaa barnaamijyadeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada afka, murtida iyo maahmaahda. Bal waxaan caawa insha Allahu tacaala isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbiyo maahmaaho ku saabsan arrimaha siyaasiyiinta Soomaalida, maahmaaho ku saabsan arrimaha siyaasiyiinta iyo xisbiyada Soomaalida ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo insha Allah. Maahmaahda koowaad ee aan caawa idiin hayo ee aan rabo in aan idinla wadaagaa waxay leedahay: xisbiyada siyaasadda ee Soomaalida saddex arrimood uunbaa lagu raacaa. Bulshada Soomaaliyeed xisbiyada siyaasadda ama ragga siyaasiyiinta ah xisbiyada ay wataan saddex arrimood uunbay ku raacdaa bulshadu, ku kala raacdaa. Bar waa hayb raac iyo hugun raac iyo hunguri raac. Badh hayb buu ku raacaa, badhna hunguri buu ku raacaa, qolana waxay ku raacdaa waa hugun raac. Waa hayb raac, hugun raac iyo hunguri raac. Hayb raacu waxa weeye waa ninka xisbigii ama ninkii siyaasiga ahaa wuxuu ku raacay qabiil uu yahay. Isku qabiil baynu nahay, isku qolaynu nahay, gobol baynu ka soo wada jeednaa, magaalaynu ku wada dhalannay, ilma adeer baynu nahay, sidaasoo kale qabiil buu ku raacayaa. Kaasi waa haybraac. Qofka ku raaca nin siyaasiya ama xisbi qabiil waa haybraac. Qofkaasi hayb buu raacee, muu raacin xisbiga, manuu raacin barnaamijka siyaasiga ah ee uu xisbigu leeyahay, laakiin wuxuu raacay qabiilkiibuu raacay. Waxaa jira mid labaad oo isagana la yidhaahdo hunguri raac. Isagu waa maxaan cunaa, waa maxaan cunaayo. Maalinba isagu halkii ay ka bisishahay ee laga qayilayo ayuunbuu raacaa, maalinba halkii hilibka laga cunayo ayuunbuu raacaa, maalinba xisbigii ku jira ololaha ee baabuurtiisu ay isdaba socoto ee basaska ku guraaya dadka ee kolba geynaya xaafad ee magaalada ku wareejinaya ee baagagii jaadka ahaana daba sida, kaasuunbuu isagu had iyo jeer la socdaayo. Waxaad arkaysaa isagoo shalay la socday xisbi oo barrina la socda ku kale, saa dambana la socda ku kale. Kaasina waa hunguri raac baa laydhaa. Isagu shaqo kale male, hungurigiisaasuu u shaqaystaa, waa calooshii u shaqayste, waa hunguri raac. Xisbigii iyo siyaasigii wuxuu ku raacay hunguri uunbuu isagu ku raacay. Waxa kale oo jira nin isagu ama qof baa jira isagoo la yidhaahdo hugun raac. Had iyo jeer Soomaalidu waxay caado u leedahay, waxaa jirta qolo la yidhaahdo baamboy ama qolyaha muusikada tuma. Markay soo maraan dariiqyada magaalooyinka waaweyn ee ay muusikada tumayaan, dad fara badan oo rag iyo dumarba leh, oo waayeel iyo caruurba leh, oo wadaad iyo waranlaba leh, oo waxaad arkaysaa daba yaacaya oo daba socda oo baamboydaa daba sunsumaya oo gawaadhida aan arkayn oo ay gawaadhidu iska taagayso. Dadkaasi way jibaysan yihiin. Waxay ku jibaysan yihiin muusigaa ay tumayaan kooxdaasi ayay waxa weeye ku jibaysan yihiin oo ay hugunkaasay raacayaan. Waa hugun raac iyagu. Siday u socdaan markay qoladaasi meel ka gasho muusikada tumaysaa ayay iyagoo xiiqsan oo kabna lulaya kabna laalaadinaya oo haraad iyo gaajo bog iyo beerku isku dhegay bay dib u soo noqdaan. Markaa xisbiyada Soomaalida saddexdaasunbay dadku ku raacaan: hayb raac, hugun raac iyo hunguri raac. Haddaba maxaa lagu raacaa xisbi siyaasiya? Maxaa lagu taageeri karaa nin siyaasiya? Ma saddexdaasaa saxa in lagu taageero? Maya, saddexduba waa qalad. Waxa saxa markaad xisbi raacayso ama aad nin siyaasiya taageerayso, waxa keliya aad eegaysaa waa habka iyo hanaanka iyo barnaamijka uu xisbigaasi wato. Xisbigaasi barnaamijka uu wataa ma yahay barnaamijku qanciyey mise ma aha? Hadduu yahay barnaamijku qanciyey, taageer. Hadduusan ahayn barnaamijku qanciyey, faraha ka qaadoo dhan kale uga wareeg. Waa yahay. Maahmaahda labaad waxay leedahay iyaduna, raliga ahaada, waxaa la yidhi siyaasigu, ninka siyaasiga ihi, saddex arrimood uunbuu had iyo jeer ku dadaalaa. Saddex arrimood buu xoogga saaraa, culayskiisa oo dhan saddex meelood buu isugu geeyaa. Kow, Siyaasigu wuxuu ku dadaalaa in uu helo cuud, in uu helo cod iyo in uu helo cudud. Maxaa looga jeedaa saddexdan ca? Waxaa looga jeedaa siyaasigu xaaraan iyo xalaalkuu doonaba ha ku soo helee, waa in uu helaa cuud, waa inuu helaa lacag, waa inuu helaa qarash uu ku ololeeyo oo ku soo jiita dadka, oo ololaha ku galo, oo gawaadhida shidaalka ku shubo, oo dadka jaadka u daadiyo ama dhaameelka u daadiyo. Waa inuu helaa. Markaa cuud waa inuu helaa, waa inuu kharash helaa. Kharashkaa siduu doonaba ha ku soo helo, hanti uu lahaa ha iibiyo, tu aanu lahayn meel ha ka soo qaato, cid kale ha soo caawiso, isagaa og siduu ku helayo. Waa meelaha uu ninka siyaasigii xoogga saaro, waa inuu helo cuud iyo inuu helo cod. Waxa ugu xigataa, muxuu cuudka u bixinayaa? Muxuu lacagta u bixinayaa? Muxuu shidaalka u bixinayaa? Muxuu dadka u shirinayaa? Muxuu dadka run iyo beenba wuxuu doono ugu sheegayaa? Wuxuu ugu sheegayaa inuu dadka codkooda helo. Wuxuu ugu sheegayaa dadka inuu codkooda helo. Codka dadku waa waxa lagu kala baxayo ee uu nina ku dhacayo, nina waxa weeye, maxaan ku dhahday, uu ku guulaysanayo. Waa wuxuu nina ku guulaysanayo, nina ku guuldaraysanayo. Waa waxa nin kursigii ku helayo, nina uu kursigii ku seegayo ee ku baalmarayo. Qodobka saddexaadna waxa weeye, siyaasigu had iyo jeer wuxuu ku dadaalaa inuu helo cudud tol oo taageerta. Waa inuu had iyo jeer helaa cudud tol oo taageerta. Inta badan siyaasigu wuxuu ka bilaabaa siyaasaddiisa, Soomaalidan ka hadlayaaye, inuu ka bilaabo xaafadiisa, qabiilkiisa, qoyskiisa, qabiilkiisa, gobolkiisa, sidaasuu u socdaa. Waayahay, markaa ninka siyaasigii baa layidhi saddex arrimoodunbuu ku dadaalaa: inuu cuud helo, inuu cod helo iyo inuu cudud helo. Inuu cuud helo lacag, inuu codka bulshada kasbado iyo inuu helo cudud, maxaanku idhaahdayey, taageerta oo, maxaanku idhaahdayey, u badan cududda dadka ay tolka yihiin ama ay dhalasho ahaan meel ka soo wada jeedaan ama ay isku gobolba yihiin. Saddexdaasuu had iyo jeer, saddexdaa arrimood ayuu xoogga saaraa. Waayahay, maahmaahda saddexaad waxay leedahay: waxaa jira saddex shaqo oo aan haba yaraatee shahaado iyo aqoon iyo adduun midnaba aan kaaga baahnayn. Ma taqaanaa saddexda shaqo ee aan shahaado kaaga baahnayn jaamacadeed iyo tu dugsi sare toona, ee aan kaaga baahnayn aqoon kale oo ku saabsan kala duwan, ee aan kaaga baahnayn weliba, maxaanku dhaha, adduun badan oo kaaga baxa? Saddexdaasi arrimood waxa weeye inaad noqoto siyaasi, inaad noqoto saxafi iyo inaad noqoto samafale. Inaad siyaasi noqotaa kaagama baahno shahaado, wax allo waxay kaaga baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Inaad noqoto saxafi wax allo waxay kaaga xidhan tahay haba yaraatee ma jirto. Waa marka la joogo xaggee? Waa marka dhulkii Soomaalida la joogo. Samafale inaad noqotaana waxaa laga yaabaa dadka ka ugu tuugsani inuu yidhaahdo waxaan ahay samafale, oo uu social mediaha ka ururiyo lacag, kadibna uu isdhaafiyo intii yarayd ee uu masaakiinta magacooda loogu soo diray ee uu ku qaatay. Marka waa saddexda shaqo ee aan Soomaalida dhexdeeda aan u baahnayn in shahaado iyo aqoon iyo adduun midna la isku xidho. Waa siyaasiga, waa saxafiga, waa samafalaha. Haddaad siyaasi noqoto waxba kale uma baahnid. Waa inaad soo labisataa, suudhkiyo tayga soo xidhataa, dhexdana soo dhuuqsataa, laguma dhaamee dhaqaaq. Waana inaad tahay nin cod kara oo codkiisa dhiiban kara. Saxafigu waa sidaasi leeg, samafaluhuna waa sidaasi leegoo waa inaad bar yaroo dadka laga wacyigeliyo uun furataayo aad tidhaahdo maantana hebel baan wuxu ururinayaa, maantana heblaayaan wuxu ururinayaa. In badan baynu aragnay dad lacagayow fara badan ururiyey oo lacagihii faraha badnaa meel ay mareen iyo xisaab xidhkoodii ilaa hadda jaan iyo cidhib meel ay dhigeen aanay cidina haynin. Waayahay, waxaan ku dari lahaa, waxaan kusoo gabagabayn lahaa halkaasaan caawa insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynayaa. Maahmaahaha siyaasiyiinta waynu sii wadi doonaa, qaar kaloo badan baan soo wadaa insha Allahu.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.